Gabar walba oo adduunyadan ku nool waxay rajaynaysaa inay hesho mustaqbalkeeda, riyadeedan ugu weyn ay tahay qof jecel, weliba daryeeli kara mustaqbalkeeda fog, xaalad walbo ay ku jirtana garabkeeda istaagi karo. Haddaba gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa weeyaan dhacdadeedu dhacdo aad u xanuun badan. Xilligii iyada ay rajaynaysay mustaqbalka wanaagsan inay dhisato, waxay la kulantay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, dhagahaaga haddii ay maqlaanna marnaba aadan aamini doonin. Arrinta la yaab kale waxaa weeyaan, gabadhani markii meydkeeda la helayay keliya waxaa la helay lafaheeda oo gubtay, inta kale ee jidhkeedana way qarsoomeen oo waxaa markaasi baabi'iyey dabkii lagu gubay. Dhacdadani waa mid ka mid a dhacdooyinkii gilgilay waddamada UK iyo Hindiya. Balse saaxiibayaal, arrinta aad iyo aadka u yaab kale waxaa weeyaan dilaaga sirta u qarsoon markaad ogaatay sababta gabadha uu ku dilay, marnaba ma aamini doontid. Aniga xitaa markii sirtaasi aan ogaaday ilaa hadda meeshii aan ku yaaba ayaan taaganahay. Adigana waxaan u malay doonaa insha Allahu markaad qisadani dhegaysato meeshii aad ku yaabtay ayaad istaagi doontaa. Waxaa aad iyo aad u yaable dilaagan sida uu dhacdada u jilayo iyo wax walba sida uu u qorshaynayo. Waxaas oo dhanna wuxuu u samaynayaa sirta qaraarka badan leh asiga ku qarsoon. Dhacdadani inta aad daawanaysid waan hubaa inayba ka xiiso badan tahay filinka, sababtoo ah mar waxay ku gelinaysaa jawi farxad ah, marna waxay ku gelinaysaa jawi murugo ah, marna waxaad aadi doontaaba sababta dilaaga uu waxaan oo dhan uu u sameeyey. Mar walba marxalad cusub ayay ku geli doontaa dhacdadani. Waxaana idigu tusi doonaa insha Allahu inta aad muuqaalka daawanaysid mid ka mida muuqaaladii caddaymaha ahaa ee CCTV da ay duubtay, weliba xilligii uu iibsanayay shidaalka gabadha meydkeeda inuu ku gubo uu doonayey. Insha Allah waxaan rajaynayaa safarkaas inaad ila geli doontid, ilana dhammaysan doontid muuqaalka. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaad igu dhiirigeliso halkayga like haddii aad horey noola joogto, haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Dhacdadeennu wakhtiga sida rasmiga ay u bilaaban doonto waxaa weeyaan sannadkii 2012-dii. Dhacdadani halka ay ka dhacday waxaa weeyaan degmo ku taala waddanka UK oo loo yaqaano Wolson Town. Haddaba halkani waxaa ku noolaa wiil 29 sano jir ee lagu magacaabo Jesper Ramsindi. Wiilkani halkan ayuu ka shaqaynayay muddo dheer, wuxuuna ka shaqaynayay banki ku yaalla degmadani ku taala waddanka UK. Waxaana asiga asal ahaan buu ka yimaaday waddanka Indiya, halkaas ayna waalidiintiisa degan yihiin. Markii UK uu yimaadayna asiga wuxuu ka helay shaqo wanaagsan. Wiilkani loo yaqaano Jasper, waalidiintiisa markay isla hadlayaan waxay mar kasta ku dhiirigeli jireen inuu guursado, waxayna dhihi jireen waddankaada Hindiya imaaw, gabdho badan oo guurdoon ayaa halkani ka buuxa. Ugu dambayntii cadaadiska waalidiintiisa ayaa ku sii batay sannadkii 2012-dii, waxayna waalidiintiisa ay ku amreen si deg deg inuu ku yimaado waddankiisa Hindiya, arrintaana guurka ay u samay doonaan. Wiilkani maadaama waalidiintiisa ay qasbayaan, wuu soo baxay taariikhdu markaeeda Oktoobar sannadkii 2012-dii, wuxuuna yimaaday waddankiisa Hindiya. Markii uu yimaado waalidiintiisa ay soo dhoweeyeen, maalmo kadib waxaa loo keenay asiga sawirro kala duwan oo gabdho guurdoon ah. Gabdhihii dhammaan loo soo bandhigay asiga wuu diiday, wuxuuna dhahay aniga kama helin gabdhahaan. Markii dambe waxaa loo soo xulay gabdhaha guurdoonka gabarh ka mid ah, waxayna waalidiintiisa dhaheen gabadhan ayaa kugu habboon, waa gabar aan ognahay akhlaaqdeeda iyo wanaaggeedaba, waa gabar aqoonyahanad ah. Waxaana gabadhani lagu magacaabaa Farka. Gabadhani waxay jirtaa 24 sano. Ugu dambayntiina wuu ku qancay asiga, waalidkiis ayuuna ku raacay gabadha ay u soo xuleen. Maalmo yar kadibna wiilkan loo yaqaano Jasper familkiisa way baxeen, waxayna aadeen gabadha loo yaqaano Faarka familkeeda, waxayna u sheegeen inay ka doonayaan gabadhooda lagu magacaabo Faarka. Waxaana marka ugu horraysayba lisbaray wiilka loo yaqaano Jasper iyo gabadha Faarka. Isbarasho kadibna labadii famil ayaa wada hadlay. Isfahan dheer kadib labadii famil waxay ku heshiiyeen wakhtigii guurka labadani qof uu bilaabo lahaa. Gabadhani haddaba lagu magacaabo Faarka ee wiilkani loo doonay.
Wax yar aan idiga sheekeeyay taariikhdeeda. Gabadhani iyo waalidiinteeda waxay ku noolaayeen meesha lagu magacaabo Marbagaad Siin Naajar oo ka tirsan gobolka Punjab ee waddanka Hindiya. Jasvir xilligani wuxuu jiraa 29, iyadana waxay jirtaa xilligani 24 sano. Gabadhani Faarka markay waxbarashadeeda dhammaysay kadib, waxa iyada ay baratay kulliyadda tiknolojiyadda, waxaana la sheegaa Faarka inay ahayd iskuulkeedii dugsiga sare iyo jaamacaddeediiba mid ka mid a ardayda ugu firfircoon ee kaalmaha geli jiray. Waxayna sidoo kale wax ka bara jirtay afar kolleej oo kala duwan oo ku yaalla magaaladaas ay ku nooleeday iyada. Waxay ahayd gabar aad u dadaal badan, inta badan afgaaban oo akhlaaq leh. Iyada markii ay soo gaartay da'da 24 sano jirka, waxay soo bandhigtay inay tahay guurdoon. Intaas haddii aan ugu soo gudubno taariikhda gaaban ee gabadhan lagu magacaabo Faarka, waxaa hadda aan aadi doonaa xilliga lagu ballamay guurka. Xilliga labadani qof guurkooda lagu ballamay waxay ahayd taariikhdu markay noqoto Maaj 28-deeda sannadka 2013-da. Ugu dambayntiina waqtiga markii la soo gaaray, Jasvir wuxuu yimaaday waddankiisa Hindiya mar kale. Nasiib wanaag, maalintii guurka loo qorsheeyey si wacan ayuu ku dhacay. Guurkaasna wuxuu u dhacay iyada oo loo fiirinayo dhaqanka Hindiyaanka iyo qaababka iyaga ay isku guursadaan iyo sida ay isku aroosaanba. Maalintaasi guurkan waxaa ka soo qayb gashay 700 oo qofood oo ka kala socota labada famil. Intaa kadibna guurkii markii uu dhacay, waxaa marka Jasvir uu dhahay: "Gabadhani aniga noqotay xaaskayga, waxaan u soo samayn doonaa inaan u dacwoodo." Marka sidaa ayay ku joogaysaa waddanka Hindiya. Hindiya ayuuna sidaa iyada ugu tagay. Kadibna asiga markii uu soo dacwooday, ugu dambayntii fiisaheeda ayaa soo baxay waddanka UK ay ku aadi laheeday. Waxayna gabadha loo yaqaano Faarka si toos ay u soo baxday taariikhdu markay ahayd Agosto 10-keedii sannadkii 2013-dii, waxayna soo gaartay waddanka UK. Markay halkani soo gaartay kadibna xaaladooda waxay ahayd mid iska caadi ah, laakiin bil kadib waxaa dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Sebteembar 13-keedii sannadkii 2013-dii, ninkani loo yaqaano Jasvir, jaarkii asiga la deganaa oo asiga u dhowaa waxay mar un ay soo uriyeen ur aad iyo aad u daran. Jaarkii in badan oo ka mid way isku soo baxeen, waxayna deg deg ku soo gaareen gurigiisa. Saddex jeer markii ay soo gargaraaceen gambaleelka gurigiisa, wuu furay, waxayna ku dhaheen: "Waa maxay adigu waxa urka badan leh ee gurigaaga ka soo baxaya?" Wuxuu dhahay: "Qashin badan oo maalmahan aan aruurinayay oo waxyaabo ur badan ay ku jiraan ayaa sidaasi keenayaa, marka iska sabra," ayuu dhahay. Jaarkiin way iska kala laabteen iyagoo aad u shakisan, laakiin daqiiqado yar kadib urkii wuu sii darsaday ilaa dadkii jaarka qaar ka mida ay gaareen inay neefta ku cishoonto. Waxayna deg deg u waceen booliska. Booliskiina markii adreeskii loo sheego halkii ay soo gaareen, ninkana ay ugu horrayntii su'aalo weydiiyeen. Jasvirna wuxuu ku jawaabay isla jawaabtii uu siiyey jaarkiisa. Booliskiina iyagana kama shakinin oo way iska baxeen. Wakhtigaasi kadibna Jasvir wuxuu sameeyey inuu markaasi gudbisado warqad cabasho ah, uuna ugu cabanayo xaaskiisa. Waxaana warqaddaasi cabashadeeda ku qorneeday: "Iyadu waxay doonaysa un keliya inay igu timaado waddanka UK, waxay iga xadday $500, wayna ka tagtay guriga, meelay aadi hadda ma aqaano." Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna booliska markuu arrintaasi u sheegay uu ka soo laabtayna, wuxuu deg deg u wacay waalidiintiisa, wuxuuna u sheegay gabadhii inay gurigiisa ka dhuumatay. Marka wuxuu dhahay waalidkeeda ha loo sheego oo sidaa u ogaadaa. Hadda booliska ayaan arrintani gaarsiiyey, raadinteeda ayaana ku guda jirna, ayuu ku dhahay waalidkiisa. Isla xilligaasi subaxa, taariikhduna ay ku beegan tahay Sebteembar 13-keedii, mar kale jaarkii waxay soo uriyeen ur aad iyo aad u daran oo ka sii daranba midkii habeenkii ay soo uriyeen. Kadibna jaarkii mar kale gurigiisa ayay yimaadeen, laakiin jawaabtii ayuu siiyey. Balse jaarkii qaar ka mid ayaa deg deg waxay u waceen booliskii, waxayna dhaheen: "Gurigani si fiican u baara, ha iska indhatirine." Booliskiina markay baaritaanno xooggan gurigii ay ka sameeyeen, gurigii waxba way ka waayeen. Laakiin booliskii haweenay ka mid aheed oo guriga gaar ahaan Qaybta markaasi barsadda ee dambe baaritaan xooggan ka samaynaysa waxay ku aragtay mid ka mid a biraha xooggan ee qashinka lagu gubo oo dab badan uu ka soo baxayo, waxaana birtaasi sidoo kale ka soo baxay ur aad iyo aad u daran. Birtan in badan oo ka mida dadka UK waa yaqaanaan, waa bir xooggan oo qashinka lagu gubo. Inaa aragteen ayaan jeclahay, amaba xaafadabadi xataa ay ku taallo. Birtan markay fureen waxayba arkeenba arrin shoog iyo argagax ku riday, waxayna arkeen jir bini'aadam oo gubanaya gebi ahaanba. Intaa kadibna waxaa deg deg loo wacay ambalaas iyo sidoo kale kooxihii markaasi laabka wax ku baarayay, waxayna saraakiishii booliiska ee guriga baaritaanka ka wada ay sameeyeen birtii dabka ka daarnaa inay demiyaan. Waxaana inta markaasi ambalaasta soo socotay lagu guulaystay birtii in sidaa lagu damiyo, waxaana birtii gebi ahaanba la wareegay kooxaha markaasi laabka wax ku baaro. Ambalaas ayaana gebi ahaanba birtaasi xooggan ee ninkan uu wax ku gubay lagu qaaday. Intaa kadibna kooxihii markaasi laabka wax ku baaraysay markay birtaasi ay furfureen, waxay ka soo bixiyeen lafa bini'aadam oo aad iyo aad u madoobaaday, waxaana ku adkaatayba inay kala saaraan lafahaasi qofka yeelan karo. Ma qof lab ah ayaa yeelan kara mase qof dhadig ah? Balse sidee lagu ogaan doonaa lafahani inay qof dumar ah yeelan karto? Waxaa birtii laga soo saaray waxyaabaha dumarka inta badan ay xirtaan, siiba faraanti, jijin iyo katiinad, oo iyagiina dabkii uu madoobeeyey. Waxyaabihii ayaa la soo qaaday, waxaana saraakiishii guriga baaraysay loo keenay waxyaabaha. Saraakiishiina gurigii baaritaanno kale oo dheeraad ayay ka sii sameeyeen, waxayna nasiib wanaag halka ay ka heleen ninkani teleefankiisa, iPadkiisa iyo sidoo kale sawirro kale oo badan oo albunno ah. Sawirradaasi albunnada laga helayna waxaa markaasi ku wada sawirnaa ninkan iyo xaaskiisa. Xaaskiisa sawirradaasi waxay ku xirneeday jijintii faraantiga. Waxyaabihiina markay isla barbardhigeen, waxay aad ugu shakiyeen inay iyada yeelan karto. Sidoo kalena shakiga waxaa keenay inay qofkaasi gubatay xaaskiisa noqon karto. Ninkani wuxuu sheegay xaaskiisa inay maqan tahay, maqnaanshahaana jilitaan ay ka tahay keliya markii dembigu uu sameeyeyna sidaa uu markaas asiga iskaga dhigayay marka qof xaaskiisa ay ka maqan tahay. Sidaas ayaa keentay inay ka shakiyaan. Waxaa kaloo shakiga keenaya qof rag haddii halkaasi lagu gubi lahaa way adkaa laheeday waxyaabaha in laga soo saaraa, siiba katiinadda iyo jijinta. Marka waxay dhaheen wax halkaasi lagu gubay 90% waa xaaskiisa. Sababtuu sidaasi u keenayna riboortiga maqnaanshaha uu u gudbinayna waxay ahayd inuu marmarsiyo ka dhigto oo asiga sidaasi uu dembiga ku jilo. Intaa kadibna ninkani waa la soo qabtay, waxaana lagu bilaabay in la waraysto. Markii ugu horraysa ee waraysiga asiga lagu bilaabay, Jasper wuxuu dhahay: "Anigu waxyaabaha oo dhan ma ogi," ayuu dhahay. "Xaaskayga inay iga maqan tahay un keliya ayaan ogahay, waxaan halkan ku gubtayna ma ogi waxa ay yihiin," ayuu dhahay. Laakiin markii caddaymaha la soo bandhigay, siiba jijinta iyo faraantigii meesha ku dhex gubta oo birta laga soo bixiyey, ninkani intaasba markii la tusiyey asiga wejigiisa waxaa ka muuqatay naxtin zaa'id ah, inkastoo ilaahay hadda weli uusan isdhiibin, dembigan uusan qiranin. Maadaama ninkan ilaahay hadda asiga dembigiisa uu qiro la'yahay, waxay bilaabeen saraakiishii booliiska inay waraysi ka qaadaan ninkani jaarkiisa. Jaarkiisina markii waraysi laga qaadayna waxay sheegeen ninkan inay ku yaqiineen dabeecad wanaag iyo akhlaaq wanaagsan. Asiga halkani markuu gurigiisa soo gelayo wuxuu ah nin degganaan ay ka muuqato, sidoo kalena uma muuqanin qof balwad inta badan ay ka muuqato. Waxyaabaha ayay sheegeen.
Very nice, very polite. Always spoke to you.
Intaa kadibna waxay waraysteen qaar ka mida saaxiibbadii ninkani asiga u dhowaa, balse wiilkani saaxiibbadiisa waxay sheegeen taariikhda madow ee ninkani uu leeyahay iyo sirta dhabta ah ee ninkani u qarsoon. Saaxiibbadiisa waxay sheegeen Jasper asiga inay ku yaqaanaan aad iyo aadna u jecel yahay danaynta ragga. Macnaha marka loo fiiriya in uu xidhiir la sameeyo ragga iyo dumarka, wuxuu aad u jecel yahay ragga, dumarkana ma xiiseeyo. Arrintaasi si loo hubiya haddaba, dembibaarayaashu waxay baareen ninkani teleefankiisa iyo iPadkiisa, waxayna ka arkeen waxyaabihii saaxiibbadiisa ay sheegeen ee ninkani u qarsanaa. Taleefankiisa iyo iPadkiisa waxaa laga helay sawirro iyo muuqaallo anshaxumo ah oo waxyaabahaasi la xidhiidha.
Siiba laba qof oo markaas rag ah oo waxyaabo anshaxumo samaynaya. Anigu kuma sii xeeleeraanayo, intiina ugu badan waxaa tihiin dad waaweyn, inaad fahmi doontaan ayaan filayaa. Intaa kadibna dembi baarayaashu ninkani markay waxyaabaha oo dhan ay tuseen, wixii weliba ay ka heleen iPadkiisa iyo teleefankiisa, Jaafir wuu isdhiibay, wuxuuna bilaabay inuu ka hadlo xaqiiqada rasmiga ee xaaskiisa asiguu u dilay. Wuxuuna asiga bilaabay qisadiisa la yaab kale inuu ka sheekeeyaa. Wuxuuna asiga ku bilaabay qisadiisa: "Aniga markii aan jiray da'da 12-ka sano ayaan noqday qof laga roono ah. Xilligii da'daas aan jiray ilaa iyo maanta oo 29 sano jir aan ahayna, qof laga roono ayaan ahaa." Wuxuu dhahay: "Aniga intaas muddada u dhexaysa waan ka qari jiray familkayga, waayo hadday u ogaadaan anigu familkayga oo dhan way i dayrinayaan. Marka xaqiiqadayda dhabtaa sidaas ayaan ugu qari," ayuu leeyahay. "Intaa kadibna anigu markii aan waxbarashada ka soo qalin jibiyey, waxay waalidiintayda ii soo direen waddanka UK si aan ugu shaqeeyo halkaasi. Waalidiintayda aniga wixii aan shaqeey waan u diri jiray oo ma xumay jirin, laakiin markii shaqada aan ka soo laabta kadib, habeenkii waxaan aadi jiray meesha loo yaqaana gay club. Xubin ayaana ka ahaa oo waan iska diiwaangeliyey. Ugu dambayntii markii la gaaray sannadkii 2008-dii, waxaan yeeshay qof rag oo lamaano iyo aniga. Saaxiibadaydana xilligaa ayaan u sheegay, weliba saaxiibadii ani igu dhowaa. Sannadkii 2012-dii markii la soo gaaray, marba marka ka sii dambaysa waxay waalidiintaydii ugu badinayeen inaan guursado. Ugu dambayntiina wakhtiga ay waalidiintayda waxay igu dhaheen waa inaad timaadaa waddanka Hindiya. Sidaa ayaana ugu dambayntii guurkaas anigu ku sameeyey. Sababtaan u guursadayna waxaa weeyaan waalidiintayda ayaa igu qasbay mooyaane, anigu ma rabin inaan guursado. Intaa kadibna guurkeennii markuu soo dhacay kadib oo la soo gaar sannadkii 2013-dii, xaaskaygana ay ii imaatay, anigu wax physical relationship lama samaynin. Mar kastoo cinwaankaas ay igu soo hadal qaadana waan beddeli jiray, balse iyadii aad bay iga shakisay, waxayna dareentay anigu qof rag ah inaan ahayn. Marka waxay bilowday inay baarto iPadkayga iyo teleefankayga, waxayna ogaatay xaqiiqada rasmiga ee aniga aan ahay. Waxayna wakhtigaasi wixii ka dambeeyey ay igu tidhaahday: "Waay adiga aad ii soo guursatay? Haddii adiga aad tahay qof noocaas ah, maxaa sababay inaad ii soo guursato? I fur," ayay dhahday. "Arrintaan kuu qarsanna waxaan u sheegi doonaa familkaaga." Warkaasi markay igu tidhaahday aad baan ugu xumaaday, ayuu dhaha. Aniga waxaan soo qaatay tubooyinka adag oo guriga yaallay. Markii aan soo qaadatay kadibna waan ku dhuftay, dabadeedna waxaan ku bilaabay inaan ceejiyo iyada. Ceejidii ayayna ku dhimatay, tubadiina madax ayaan ugu dhuftay oo dhiig ayaa ka imaaday. Aniga wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, si aan meydkeeda u qariyo, waxaan go'aan ku gaaray inaan meydkeeda jarjaro, dabadeedna markaas iyada aan ku shubo birtaasi foornada camal ee qashinka lagu gubo. Markii iyada aan damcay qaar ka mid jirkeeda inaan gubo habeenkii Sebteembar 13-ka ay ahaydna, waxaa igu dareemay jaarka, oo sidaa ayaan ku damiyey booliiska markay waceenba. Subaxii ayaana iyada dhammaystiri jirkeeda oo sidaa ayaan ku gubay, oo taariikhdu ay ahayd Sebteembar 13-keedii. Sababtaan u dilayna waxaa weeyaan xaaskayga si aysan u faafin sirtaas aniga ii qarsan, waalidiintaydana aysan u sheegin. Dhab ahaantii ninkani marka uu qirtay xaqiiqadaasi qaraar iyo sirtaasi mugdiga ee asiga u qarsooneeday, iyo sidoo kale taariikhdiisa madow markuu ka sheekeeyey, newskii wuxuu ku baahay waddanka UK oo idil. Saxaafadda UK-na waxay bilowday inay arrintani ka sheekayso.
Husband who killed his new bride after she discovered he was gay.
Sidoo kale warka ninkani ku saabsan iyo qisadiisa la yaab kale waxay gaartay waddankiisa Hindiya. Waddankii Hindiyana waxay bilaabeen saxaafaddii ku taallay inay aad ugu sheekeeyaan. Wiilkani waalidiintiisa arrintaasi markay ogaadeen aad bay ugu argagaxeen. Arrintani sidoo kale waxaa ka argagaxay gabadha asiga uu dili waalidiinteeda, waxayna iyaga ay aad ugu argagaxeen sababta la yaab kale ee gabadhooda loo dilay. Waxayna aad ugu xumaadeen gabar ay soo koriyeen oo wakhti ay ku soo bixiyeen, xilligii mustaqbalkeedii ugu fiicneed ay joogtay, in sidaasi loo dilo, haddana sababtaasi la yaab kale loo dilo. Saaxiibayaal, dhacdadani waxay noqotay mid ruuxday waddamada UK iyo Hindiya. Waxyaabaha asiga la weydiiyey waxaa ka mid ah: "Adigu ma noo sheegi kartaa goobta aad shidaalka ka soo gadatay markii adiga aad dishay, kadibna aad doonaysay inaad gubto meydkeeda?"
Halkaasi aad shidaalka ka soo gadatay ma noo sheegi kartaa? Goobtii ayuu saraakiishii geeyey. Kadibna markii dembibaarayaashii halkaas ay tageen, waxay fiiriyeen CCTV-dii ku xirneeday halkaa, waxaana laga arkay muuqaalkani, waana asigoo halkaasi ka gadanaya shidaal. Shidaalku asiga halkani ka gadanaya waa shidaalkii gabadha meydkeedu uu ku gubi lahaa. Intaa kadib, haddii aan u soo gudubno maxkamadeynta ninkani, waxay maxkamadeyntiisu ay ka dhacday meesha loo yaqaano Wolverhampton Crown Court. Halkaa ayayna maxkamadeyntii si rasmi ugu bilaabatay, waxaana ninkan asiga lagu xukumay xabsi daa'in, asiga oo sii deyn sharafeed qaadan kara 21 sano kadib markii uu xirnaado. Saaxiibayaal, dhacdadani adiga inta aad daawanaysay maxaad aad ula yaabtay? Sirtaasi ma tahay sir aad aad iyo aad adiga ula yaabtay? Waxaan maanta idiin weydiinayaa su'aal muhiim ah. Dadka halkan ila soo gaara ayaana mar kasta mudan inaan choice-ka nuucan aan siiyo. Waxaan hayaa qisada hadda aan diyaaray, qiso kaloo ka yaab badan oo afduub ah. Waan arkay inaad ka hesheen qisadii aan soo geliyey oo ku saabsanayd aabbihii gabadhiisa laga afduubtay waddanka Neebaal. Qisada hadda aan haayo oo sidoo kale aan diyaarinteeda ku guda jiro, iyadana waa qiso la yaab leh oo aad iyo aad u yaab leh. Marka waxaan idiga doonayaa inaad ku soo codayso halkan, comment-iga aad ku soo qorto qisadaasi. Ma waxaan idiin soo dhigi doonaa muddo 24 saac kadib mise 48 saac kadib? Codkaada yaan lagaa badinin. Halkaaga cod keliya wuxuu keeni karaa in markaas adiga sida aad rabtid natiijada uu u badiyo. Marka insha Allahu comment ayaan ku sugi doonaa codayntaada. Daawade, ha iga ilow muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.